Waxaan la socodsiinayaa dhalinyarada reer Somaliland, halkaasba fursad baa ku jirta. Fursadda ku jirtaana waxa weeye shaqaalaha dibadda laga keenayo. Annaga waxaa inoo ballanaa in inta sida ugu badan loo yareeyo oo ay ka faa'idaystaan dadka reer Somaliland. Laakiin siday ku suurtogelaysaa? Waxay ku suurtogelaysaa dee shaqada la doonayo la barto marka hore. Ninkan aad u shaqaynaysaa ama shirkadda aad u shaqaynaysaa waxay doonayaan iyaku inay markay sidaa ku qoran aad shaqadii bilowdo, shaqadiina adiga oo dee ay aad sidii loo doonayana aad u qabato. Waxaa nasiib darro ah in dee dadkeena nin waliba marka uu anagu markaanu jaamacadaha ka baxnay, marka la shaqada aad gelayso waxaad u baahanaysaa training. Intii jaamacadda aad ku soo dhigatay iyo wixii lagu soo shubay iyo waxa fieldka yaala aad bay u kala gedisanaada had iyo jeer. Markaa hays odhanin jaamacad baan ka baxayoo shaqada toos baan u geli karaya. Training bay u baahan yihiin. Shirkadaha waaweyn ee shaqada bixiya waxaanu ku boorinaynaa, aanu ku dhiirinaynaa, aanu u sheegaynaa in dadka dhallinyarada ay shaqada markay shaqaalo u baahdaan ay shaqada siinayaan inay ku talagalaan wakhtigoodii trainingkana ay ku talagalaan. Baleynayaa maanta berito waa maalintii shaqaale weynaha adduunka, International Labour Day weeyaan. Maalintaasi waa maalin adduunka oo dhan laga xuso shaqaalaha weynaha adduunka. Dhibaatooyin fara badan baa shaqaalaha iyo loo shaqeeyaa soo kala maray qarniyadiina la dhaafay. Accidentada sharciyada shaqaalaha adduunka wuxuu ka qabaa mar haddii qofku goob shaqo ku dhaawacmo in accidentkaas dhibaatadiisa iyo wixii dee ka dhasha inuu qabo loo shaqeeyo.
Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoysku, iyada oo ka duuleysa baahiyaadka iyo shaqola'aanta iyo duruufaha jira, waxa ay sanad walba qabanqaabisaa, ay sanad walba ay samaysaa in la sameeyo madal shaqo qarana, taasoo dhallinyarada iyo dadka aqoon-yahanka ee aanan shaqo haynini ay fursado shaqo ay kaga faa'iidaystaan ama sidii ay xog shaqa raadis u heli lahaayeen ay u heli lahaayeen halkaas loogu soo bandhigo. Markaa sanad walba wasaaraddu waxay qabataa nidaamka shaqo qaran, nidaamka shaqo abuur. Sanadkii hore waxay ka dhacday magaalada Burco, sanadkanna waxaanu rajaynaynaa inay ka dhacdo magaalo madaxda gobolka Awdal ee Boorama.
Ka wasaarad ahaan maanta waxaa farxad noo ah in wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoysku uu halkan si rasmiya uga dhawaaqi doono carwadii shaqa abuurka qaranka. Runtii carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo sanadla'a oo sanad walba lagu qabto meeshii ugu habboon wakhtigaasi. Sanadadii ugu dambeysay oo lagu qabanayey Hargeysa, sanadkii ugu dambeeyeyna lagu qabtay magaalada Burco, sanadkana lagu qaban doono magaalada Boorama. Carwada shaqa abuurka qaranku waa carwo kulmisa, fursad siisa, xog siisa dhammaan dhallinyarada graduate-ka ah ee ka soo baxa jaamacadaha. Waa carwo aan ugu tala galnay inay kulmiso loo shaqeeyaha iyo shaqadoonka. Waa carwo aanu sanadkan ku soo kordhinay inay ka dhacaan debates, panel discussions khuseeya caqabadaha haysta shaqada qaranka. Runtii waxaad dareemaysaa inay adag tahay sida ay isku helaan loo shaqeeyaha iyo shaqaaluhu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka. Badda Cas 24 TV waa weelka waxa aad tabayso.